Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan, anoon kala qaadqaadin, qof walbana mansabkiisa iyo magaciisa ku salaamaya. Habeenkan aan caawa u fadhino, habeenka hibooyinka iyo halabuurka hablaha reer Awdal, waa barnaamij taxane ahaa. Sanadkan caawa aan ku jirnay 2022-ka waxay ku buuxdaa sanad guuradii afraad ee barnaamijkan markii la aasaasaasay kasoo wareegtay. Barnaamijkan waxaa la aasaasay 2019-kii. Waxyaabihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo isku xidhka hablaha reer Awdal, in la helo mareego sidan oo kale ah oo ay ku kulmaan hablaha reer Awdal oo ay wada leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa in hablaha reer Awdal ay isgacan qabtaan, hablaha shaqaysta ay soo gacan qabtaan hablaha hoose, hablaha jaamacadda awoodi waayey la soo gaarsiiyey kuwii jaamacadaha ka baxay. Waxyaabihii intaa aan soo jirnay noo qabsoomay 2019-kii, waxaa noo qabsoomay, waxaan soo saarnay hablo ganacsato ah oo ganacsi cusub magaalada kusoo kordhiyay. Waxaan isku xidhnay ganacsatadii ownerkii lahayd, waxaan isku xidhnay ganacsatadii iyo hablihii reer Awdal si ay ugu kala faa'iidaystaan. Waxaan ku soo bandhigi jirnay halkan carwooyin ay gabadh kastiba ganacsiga cusub ay magaalada kusoo kordhiso ay keento, si ay u samaysato saaxiibo badan oo magaalada ah iyo martida kale lasoo ifeyngareeyey. Sanadkii labaad, labadii kun iyo sanadkii koowaad waxaa ka mid ahaa iyadana abwaanad ka mid ah abwaanada hablaha da'da yar oo la keenay masraxa kuna casri. Sanadkii labaad ee 2022-ka, 2020-kii waxaan soo saarnay hablo hibooyin iyo hal abuur leh. Hablihii hibooyinka iyo hal abuurka lahaa ee la soo saaray, ujeedooyinka loo soo saaray waxay ahayd siduu hibadu Ilaahay siiyey iyaga ay ugu shaqaystaan, dadka iyo gobolka iyo Somalilandba loo maro, yacni hibadu Ilaahay siiyey. Sanadkii waxaana ka mid ahaa hablaha gabadh artistiya, waxaa ka mid ahayd gabadh farshaxana oo guryaha inoo decorate garaysa sida ay yacni ajaanibku howlaha inoo qabtaan. Gabadhu Ilaahay hibuu siiyey inay hurdooyinka iyo fadhiyada xaafaduhu isticmaalaan ee ama yar daalay inay dib u cusboonaysiiso. Waxaa ka mid ahayd gabadh artisti ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabadh dharka tasha, yacni tolmahu maaha tolmihii dawaarka, wuxuu Ilaahay hibo u siiyey inay dun iyo gacanteeda ay ku tasho dhar caadi oo ibnu aadamku xidhan karaan, hadday tahay koodhar, hadday tahay finaanado, hadday tahay galal moobel bay xataa noo samaysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabadh hal abuur lahayd oo beer samaysatay. Waa gabadhan waxay ka baxday jaamacadda Camuud, waxay samaysatay beer, dhul waxay haysataa ilaa 50 kilomitira, waxay ka soo saartaa ay khudrad waxaa halkaa yaallo. Iyada waxaan u samaynay, yani anagu maanu maalgelin, laakiin waxaan u samaynay iyada iyo bulshadii ay ka dhalatay ama deegaankii ay ku noolay inaanu isku xidhno inay jirto gabadh sidaasi. Fursado badanna way heleen hablihii sanadkaa soo baxay. Waxaan ku faraxsanahoo kale hablo kastoo sanad kasta kuwa soo baxa ee la keeno ee hibadoodii hal abuurkooda ku shaqaystaa waxay noqdaan sanadka dambe maalgeliyayaasha barnaamijka qolada ka hooseysa inay iyaguna soo gacan qabtaan. Sanadkii 2021-kii barnaamijku wuxuu xidhnaa hablo akhriska iyo qoraalka. Waxaan soo saarnay hablo buugaag qoray. Waxaan soo saarnay inay yacni jaaniskan u samaynay waxay ahaayeen inay madal sidan oo kale ah oo ay ku kulmeen 1000 qof oo Somaliland iyo Itoobiyaba ka kala yimid inay isbareen, connection samaysteen, buugtoodana ay ku soo bandhigeen oo laga iibsaday. Horta aan isdhegaysana hablo, sanadkan aan maanta ku jirno ee 2022-ku wuu ka duwan yahay, wuu nooga dareen duwan yahay xataa sanadadii hore. Sanadadii hore haddii aanu samayn jirnay inaan hablo waan isdhegaysano, sanadadii hore haddii aanu samayn jirnay inaanu soo saarno hablaha iyaga iyo hibooyinka iyo hal abuurka uu Ilaahay siiyey, sanadkan waxaanu go'aansanay inaanu annagu ujeedka guudna uu ahaa si ay Qofka kala soo